Wallaahi ninka markii saas noqday waa kala tagnay. Nin meel oo naag oo kaada ka socda iyadaba isku oo haysatay nin rabo ma lahan. Haddii la i rabi lahay markii oo saxiis way markii la dhahay, markaasaa borta dhibaatada ugu fara badneed. Marka anuga maxaa la dhahay saxiis waa qaliinaad tahay oo lagu saxiina, markaasaa borta dhibaatada ugu fara badan markaasaa maray. Marka nin iyo waxaasna haddaba ma jirin. Anoo yaraa la guursaday. Markaa la guursaday, maxaa la dhahay, uuraa yeeshtay. Uur markaa yeeshtay, isbitaalaa la geeyey. Waxaa la dhahay qaliinaad tahay, qaliinaad tahay. Markii la dhahay waxa isahiye waa waayey. Marka gurigaa lagu soo celiyey, 8 beri aa foolanayay. Unuga soo miid ayaa soo baxay. Unuga markii oo saxiis markii la unuga waa fiicnaay, laakiin aniga aabihi anoo yaraa dhintay, waxa isahiyana waa waayey. Marka adiga kadib waa xanuunsaday. Markaa xanuunsaday, isku furna igu dhacay. Dad waxa iga qabtana waa waayey. Cunugii ugu horeeyay ee aaday muddo 5 sanana waa ku xanuunsanay.
Isku furanka waa dhaawac soo gaara xubinta taranka hooyada xilliga ay foolanayso ama umuleyso. Hooyadaas aanan joogin goob caafimaad, aanan helin xirfadle caafimaad oo takhasus leh oo dhaliya. Inta badan waxaa sababa hooyada foosha ku dheeraata. Isku furanka waxaa sababa noocyo badan. Hooyada oo control kaadida oo xubinta taranka iyo kaadi haysta oo isku furma, sidaas ay hooyada ay kaadida ku control weysa, ama xubintii saxarada oo ku furanta xubinta taranka, hooyadaas oo xijin weysa saxarada, ama saxaradii kasoo baxda xubintii taranka aan loogu talagelin, ama hooyadoo labadaba ku kulanto, kaadidii iyo saxaradiiba iyo control weyda oo.
Wallaahi dadka waxay dhahayaan dadka marka iska dhex galo waxaa waa shira iyo waa sawiraysaana tahay. Marka adiga dhibaato badanaad ummadda Soomaaliyeed dhibaato badanaa kusoo maray dhexdooda bulshada. Wallaahi dhibaato fara badanaa maray. Heer waxaa gaaray dhibkaana kugu dhacay saa. Marka maxaa sameysaa? Masdisha dadkan. Wallaahi bulshada Soomaaliyeed dhibaato badanaa kala kulmay. Gaari aan raaci karin, jidaan mari karin, meelaa fadhiisan karin, dhibaato badanaa kala kulmay.
Hay'adda BAG waxay qabatay 10 campaign oo loogu talagalay fistula campaign oo isku furanka hooyada, qaliinka iyo daaweynta. Sanad kasto mar ayaa la qabtaa. Hay'adda BAG waxay xarun ku leedahay isbitaal Daynile ay ku qabato fistula campaignkaas ama ololaha caafimaadka oo loogu talagalay isku furanka iyo daawooyinka hooyooyinka. Sidoo kale waxaa gacan weyn ka geystay UNFPA oo suuro geliya iyadana in qaliimadaas iyo daaweyntaas la sameeyo. Hay'adda BAGna ay juhdi badan ku bixiso qaliimadaas iyo daaweyntaas oo ah bilaash, wax lacaga laga qaadin. 10kii sano ee la qabanayo waxaa la qaabilay 1290 ayaa lagu sameeyey qaliiman oo isku furanka hooyooyinka oo ka imaaday gobolada Soomaaliya inteeda kala duwan. Intaas in ka badan ayaa jiro Soomaaliya. Fistula case intaa wuu ka badan yahay. Waxaa jiro hooyooyin guriga la jooga oo la cabsanaya inay sheegaan si ay ka baqaya takooridda. Kaadida ma ceshan karto, ma awoodi karto maalin kasta inay hesho wax ay kaadida ku xafido. Marka waxay ku khasban tahay maamada inay guriga isku soo xirto, ay maamadan ay wajahdo xaalad kale oo caafimaad oo dhanka maskaxda ah. Waxaa arkaysaa maamooyin qaar la nool 15 sano, waxaa arkay qaar la nool 7 sano, qaar waxaa arkaysaa sanad. Kaysaska qaar waxaa aragnay maamo 75 jir ah isku furanka ku dhacay, haddana la nool 30 sano.
Isbitaalka waxaan ku ogaaday gabar oo xaafadeena joogto oo shaqeynayso ay dhahday isbitaalkaasa ka imaaday, dhibkaas ay igu dhacay, waa iswareysanay. Markaasa gabadhaas ii sheegtay, ay dhahday isbitaalkaasa kasoo baxay, maxaa la dhahay adiga meeshaasaa laigu qalay. Marka waa fiicnaaday abay, waxbaa iskurbeynin, isbitaalka Dayniile la dhaha anaa ku geynay dhahday. Qaliinaa laigu sameeyey. Kadib hadda alxamdulilah, wallaahi qof walba awal iyasi jiray oo markaa meesha jiifata intuu igu istaagay hata ila hadli jirin. Hadda dad badan oo maxaa la dhahay ida ka tirsan oo qaraabadaan nahay kanaa nahay dhahayaan arkay hadda. Markaa hadda fiicnaaday, laakiin markaa xanuunsanaa intii rabti ma lahan. Nin hadda waa guursan karaa, isdiyaarin wayaan. Nin waa guursan karaa hadda, maasha Allah, waa fiicanahay.